بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, axaadiista aan uga hadlayn towxiidka weli ku guda jiraa. Xadiiskeena sagaalaad waa xadiis aada muhiim u amaan. Waxaa warinaya Cabdullaahi bn Taariq bin Ashyam radia Allahu canhu qaala: samictu rasuulu llahi sala allahu alay slm yaquul: man qaala laa ilaha ila Allah muxamadan rasuulullah wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi tacaala. Rawaahu Muslimun. Xadiiskan waxaa warinaya Abu Cabdullaahi Taariq bin Ashyam, saxaabiga jaliilka ah. Wuxuuna oranayaa: samictu rasuula Allahi sala alla alay slm yaquul, waxaana mar rasuulka alloo oranaya: man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah, qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, ee cid la caabudo xaq lagu caabudo ma jira ila Allah, alla mooye, Muxamedna rasuulkiisa, qofkii saa yidhaahda, wa kafara, ku kufriya, bima yucbadu min duuni illah, wax allaa wixii la caabudo oo alla ka soo haray ku kufriya, xaruma maaluhu wa damuhu, maalkiisii iyo dhiiggiisii waa xaaraam noqdeen, ma banaano maalkiisii dhiiggiisaba ma banaano, wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisana alla dusha ay ahaatay tacaala kurahay. Wallahi xadiiskan da aragtaan wuxuu aad u tilmaamayaa ama noo muujinayaa ahmiyadda ay leedahay in qofku ku dhawaaqa shahaada, ficilkeeda la yimaado. Laa ilaaha illa Allah waataan horena u sheegnay, laba rugni bay leedahay, waa nafyi ithbaat baa la yidhahda. Waxaad diidaysaa in Ilaahay keyrkii oo alla yahay, waxaadna qiraysaa alle keliya inuu yahay ama leeyahay ilaahnimada. Taa marka afka ka qirtid, man qaala li, qofka yidhaahda, taa marka afkaa ka qirtid, macnaha ka dhalanaya maxay yihiin? Ciddii aad diiday oo aad tiri ilaah ma jiro oo aad u diiday inaad ku kufrisid oo aad diidid in aad caabudid. Lidaalika xadiiska qaybtiis la wuxuu muujinaya si far waaweyn loogu qoray: wa kafara bima yucbadu min duuni illah, ku kufriya wax allaale iyo wixii la caabudo alla ka sokay. Waana macnaha ka dhalanaya kelimaddaa ku dhawaaqday. Ilan waa diiday, waxaad caddaysatay inaadan alla mooye cid kale aad ilaah u rumaysnay. Taa macnaheeda waxaa weeye marka adoo diiday, dhaqan ahaan u diiday, wa afka harkaa ereygaa ka tiri, camaliya marka loo arko macnaheeda waxaa weeye adoo camaliya u diiday, ku kufriyay, macnaha diiday ilaah cid ka soo hartay o dhan diiday ma oo aad tiri oo ilaahnimo idinma rumaysni, cid walba hala caabudo. Ma ah xadiiska Qur-aanka xataa muujinaya, ya Qur-aankii baaba noo muujinaya arrintaas, meelo badan lagu celinaya. Ya waman yakfur bitaaquut ayuu alla leeyahay, waman yakfur bitaaquut wa yu'min billah. Bal u fiirsa aayadka, waman yakfur baa la hormaray, qofka ku kufriya bitaaquut. Taaquut maxaa la yidhaha? Kulamaa yucbad min duuni illah wahuwa raadi, cid kastoo la caabudo ilaah ka soke oo raalli ku ah ku kufriya wa yu'min, alla rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwathqa, ya wuxuu qabsaday uu ku dhigay xarig adkaa. Marka walaalayaalow, Qur-aan iyo xadiis labada waa iswaafaqsan, waxay tilmaamayaan haddaad kelimaddaa qirtid in camaliyan ay ka dhalanayso inaad ku kufridid wax alaa wixii alla ka soo haray oo la caabudo. Hadday noqon lahayd xagga wax loo rumaysan yahay, tasawur ictiqaadiga, haddii loo rumaysan inuu wax tari karo ama wax dhimi karo ama wax kuu geysan karo ama wax la halmaala wixii ilaah uu lahaa, haddaad cid keyrka u rumaysid, macnaa inaad ku kufridid oo tiraa cid kastoo saa u rumaysan macnaa waa diiday, saxna maaha, mana ogoli. Hadday noqon shacairtii cibaada ama ilaah keyrka la baryo ama loo tawasulo ama gargaar la weydiisto, waxay tahayba aad diidid, aad tiraa cid ilaahay ma jirto, alle keliya iskale. Sidoo kale shareecadii nidaamka alle iska lahaa ciddii sheegay inaad tiraa war adi ma lihid, shaqana kuma lihid, waa ku diiday inaad tirahda. Marka arrintaa kufriga halkan waxaan ka arkaya xadiiskan inay tahay arrin daruuri ah, waana macnaha ka dhalanaya kelimada tawxiidka, ya macnihii ka dhalanaya wey oo la raba inaad dul istaagtid. Maa halkan waxaan ka arkaynaa xadiiskan caddaynayaa ku kufrinta inay tahay shay daruuri ah, ku kufrinta inay tahay shardi hadda waan ka arkayna oo laa ilaha illaa keliya ayaan ku dhawaaqay inay shaqaynayn ee lagaaga baahan camaliyan inaad ugu kufrisid wax ilahay kasoo hara la caabudo, noocii doona ha noqdaan, inaad diidid, inaad tiraa waa diiday, ma aqbalayo, ya xataa shaki lama ogolo inaad tiraahdo waa dhici kartaa inay saxsan yihiin, wax yaraa ka khaldan, wax yaraa saas may. Mar haddii ilaah keyrkii la caabudo ay cibaadaba timaado, ilahay keyrkii la siinayo, qofka muslimka mowqifkiisa, walaalayaal, waxa weeye inaad diidid, inaad tiraahdo maya, ma ogoli, ya shaki ma jiro, wax kale ma jiro, waa inay kuu caddahay. Maxaa yeelay kelimadaa tiraaba ka dhalanaysa, ada af kaga dhawaaqay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, wujuudka dhan baad cid cibaadana ma jirto ilaa la alla mooye. Marka hadalkaa diida, camaliya wanaa la timaadaa, dhan kastaa ka timaado, waa inay arrintaas noo caddahay walaalayaalo. Arrintan kufrinta.
In lagu kufriyo wix Ilaahay ka soo haray waa arrin shahaadada iyo tawxiidka qayb ka ah. Ya qofkii kala reebaana aysan keensan suurtagal ahayn inay kala haraan. Maxaa yeelay ereygaa tirahda camalkeeda lagaaga ba haddaad tirahda saasaan aqbalay, dee aqbalaadda waa laga arkaa ficilkaaga. Haddii aad wax tiraa shaygaasaan ogolaaday ama shaygaasaan diiday, haddaan la arko adoo samaynaya, dee bilahi waxaan ku arkayaan inaysan dhabkaa ahayn. Maanta lidaalika Islaamka iyo diinta waxay nagu adkaynaya, waxaana lagu adkaynayaa in aan ku kufrino. Qur-aankana waa aragnay hadda aan tilmaamnay, meelo badanna waa arkaysa Qur-aanka, xadiiskana waa muujiyey. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan u baahannahay dhammaanteen tawxiidka, maadaama cid kastoo tawxiidka qiraysa oo Ilaahay u qirtay, inay ficilkeeda raaciyaan. Haddaad ficilka raacin, waa arkaysa xaruma maali holiya, maalkaada xaaraan noqon maayo, dhiiggaada xaaraan noqon maayo. Waxuu ku noqon karaa keliya shardiga waxa weeye tawxiidkii iyo camalkiisa in aan raacisid. Walaalayaal, tawxiidka aan ku dhawaaqayno, camalkiisa aan raacino, oo ah in lagu kufriyo wax Ilaahay ka soo haray, aan diidno. Waa isku waafaqnaa filayaa ee shahaadada saa ugu dhawaaqeen inaan ayadana ugu dhawaaqno inaan diidanahay cid kastoo ka soo haray. Arrintaasaan idinku yeeraynaa, xadiiskana tilmaamaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan saan shahaada ugu dhawaaqayno inaan kufrinta lagu kufrinayo Ilahay cidda kasoo hartayna aan ka sinaano. Wabillahi towfiiq.